Dalladda ay ku midaysan yihiin ardayda dhigata jaamacadaha Somaliland oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Kogas ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha baankaasi Axmed Xasan Carwo. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Baanka Dhexe, Mukhtaar Cumar Cali.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ururka jaamacadaha Somaliland ee GOCAS oo qiimeyn joogtaa oo ay sameeyaan waxay goosteen inay abaal mariyaan guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo muddo yar joogay shaqo.
Dhankooda ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dalladda ardayda jaamacadaha dhigata ay ku midoobeen, Khaalid Maxamed Aadan, iyo agaasimaha dalladaasi, waxaanay ka warbixiyeen sababaha ku kalifay inay shahaado sharaf guddoonsiiyaan maamulka sare ee Baanka Dhexe.
Waxyaabaha uu nagu muhiimsanaa markaan researchka ku jirnay aanu soconay, waxay waxyaabahaas muhiimadda ay bulshadooda gaarsiiyeen ayaabaa ka mid ahaa. Kow, horta sixirkii suuqa sarifka lacagaha. Maanta gabadha joogta xaafadeeda iyo ninka jooga suuqa iyo ninka jooga magaalo, muxuu aha, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wuxuu si howlyariya ula socdaa sixirka suuqa sarifka lacagaha lagu jaray.
Ayaanu u siinaynaa abaalmarintan iyo appreciation certificate-kan siday ugu sii dhiiradaan madaxda kale, bulshaduna ay u aragto waxyaabaha muuqda ay qabteen. Maadaama annagu aan nahay academic studentskii, waa inaanu horkacnaa bulshadeeda, tusnaa waax walba institution wala oo qaranka leeyahay waxyaabuhu qabtay.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, kana warbixiyey intii ay joogeen shaqooyinkii uu bangigu qabtay.
Annaga kulley sharaf weyn bay noo tahay. Halkanu doonaynayna ma dhowa, ma garanaysaa, xoogaha waxaad moodaa dhalinyadu inay nagula degdegtee, laakiin insha Allah dariiqanu marayno ayay sii arkeen. Dariiq weyn baanu haynaa, intaa in ka weyn in shilinkeenu qiimihiisu kor u kaco oo jeebka lagu rido oo dadku ay qaadan karaan baa noo qorshaysan annaga iyo guddoomiyahaba. Waxaana noo sharaf ah inta labadii horreysay aynu qaadnay sidaana lagu mahadnaqo, waa dhiirigelin oo ah halkaa hadda inaanu kasii wadno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa uga mahad celiyey dhallinyaradan guddoonsiisay shahaado sharafta.
Dalladda jaamacadaha Somaliland oo gartay iskoodna isu xilqaamay inay madaxda dowladda iyo hay-adaha qofka is idhaahdaan waxbuu qabtay inay u abaalgudaan oo ay shahaadad siiyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana tallaabo fiican oo xagga hore loo qaaday. Lagu qaybiyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu waddanka u taray, waa midh aanu idinku bogaadinaya.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.